Munaasibadani ayaa ahay mid lagu shaacinayay musharaxnimada Jamaal Cali Aadan Jaax oo u tartami doona doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaana munaasibadaasi si weyn uga dhex muuqday boqolaal ka mid ah taageerayaasha musharaxa, kuwaasi oo muujinayay sida ay ugu heelan yihiin in ay codkooda ugu hiiliyaan musharax Jamaal Cali Aadan Jaax.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Munaasibadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, salaadiin, waxgarad, boqorro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, salaadiin, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo muujiyey taageerada mugga iyo miisaanka leh ay la berber taagan yihiin murashax xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaax.
Maanta Jamaal wuxuu u sharaxan yahay, reerku wuxuu ka rabaa cod buu ka rabaa, uu hanweyn yahay, goluhu nagula jira golaha dareer Yeese Maxamed xilliga abaarta doorka ka qaateen qorbajooga waad xusuustaa. Maanta idinkaa laydinka sugaya.
Iyadoo madaxdii ugu sarsaraysay ee xisbiga UCID ay caawa halkan igu sugan tahay, safar dheerna ay noo soo galeen, waxaan leeyahay taageera laydin hayaa waa idiin muuqataa, ku soo dhowaada. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa murashaxa beesha Yeesif Maxamed ay isku raacday, Injineer Jamaal Cali Aadan Jaah.
Reerka halkan iminka xafladda ku qabsaday, waxaan filayaa caawa inaan ninkii ugu weynaa inaan ahay. Inankaa aanu keennay ee Jamaal Cali Aadan waa nin aad u yar, laakiin waxaanu ku raacnay baa jira. Kii aad tilmaantay ee aad dadka ku guubaabinaysay, kii baanu kuu keennay.
Waannu ka wareegnay maanta xusbiga Kulmiye la yidhaahdo. Haddaannu beesha Yeesif Maxamed nahay, waxaannu ku soo biiray xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID baanu ku biiray. Musharaxayaga Jamaal Cali Aadan ayaa noogu sahan tegey, annaguna waannu ku raacnay oo waannu ku garab gallay oo waannu ku saboodhnay.
Musharaxu waxa weeye waa nin aqoon-yahana, waa nin mas-uuliyad iyo mudakarnimo isku darsaday. Waxa weeye kii la sheegay ee la yidhi soo doortaannu soo doorannay.
Madaxweyne, anigu guddoomiye ku odhan maayo, madaxweyne, reeri ilbaxu ee ilbaxaha maantay kugu soo biireen.
Waxaan leenahay beesha Yeesuf Maxamed way isku raacsan tahay, mana kala qaybsana. Laba guruubna Yeesuf ma kala ee Yeesuf waa mid.
Jamaal Cali Aadan waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, waxaan markhaati kaaga ahay oo aan kugu bishaaraynayaa beeshani beel guurguurta maaha.
Musharaxan waa nin aad u qaaliya, waxa weeyaan waa dhallinyarada u baahan inay mataqaanaa ay waddanka wax ka qabtaan.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe hadduu gobolkii Togdheer yimi oo bulshadii Togdheerra u yimi, maanta inay maalintiisii tahay.
Jamaalna waxaan leeyahay maantaba fartii waad haysaa. Yeesif Maxamed waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Haddaannu nahay beelaha Yeesif, iskamaannu iman, waxaannu tala ku gaadhnay markaannu la tashannay musharaxa Jamaal Cali Aadan inaannu u wareegno xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID. Taasaannu isku wada raacnay.
Inankaa musharaxa wada Jamaal Cali Aadan, waxaanu idinku hambalyaynaynaa ama idinka mahadnaqaynaa sida ballaaran ee ay isu soo abaabisheen iyo xamaasadda idinka muuqata.
Xafladan sharafta iyo qiimaha leh halkan aniga waxaa iga cad oo iiga muuqata in beesha aan walaalaha nahay ee Yuusuf Maxamed Abokor ay isku raacsan tahay musharaxnimada Jamaal Cali Aadan.
Waxay go'aansadeen inay soo saaraan musharax da'yar oo la arki karaa mustaqbalkay doonayaan. Annana waxaannu si dhaba ugu taageernay sidaan u soo saari lahayn Da'yarta aqoonta leh.
Kole dadku waxay ku dheereeyaan maadiga ayay ku dheereeyaan, inuu aqoon diineed leeyahayna oo anigaa idiin sheegay de. Marka inankaa waxaa le waa asiibteen baan leeyahay.
Jamaal Cali waxaan leeyahay waannu ku soo dhowaynaynaa, xilkana Ilaahay ha kugu asturo, reerkiinna kuu gartay. Kollay waa soo baxasaa, waannu aragnaaye.
Isku duubnida isku duuban tihiin na waa idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dhankiisana musharax Jamaal Cali Aadan Jaax ayaa ku dheeraaday hankiisa iyo himiladiisa mustaqbal.
Waxaan ahaa musharax golaha wakiilada muddo dheer oo ku siman 8 sannadood. Markaan waxaan halkan mar kale ka caddaynayaa inaan ahay musharax ka tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo ah xisbi mabaadidiisa ay budhig u tahay qarannimada iyo dhismaha Somaliland. Waxaan ahay musharax garanaya shaqada golaha wakiilada ee wakiilnimo ee shacabka soo doortay. Sidoo kale waxaan ahay musharax garanaya shaqada wakiilada ee ah dejinta, hubinta, dhowrista sharciyada dalka iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaheeda. Waxaan doonayaa inaan qaranka ugu adeego howlkarnimo iyo hufnaan heerka ugu sarraysa. Waxaan kale oo aan doonayaa in aan golaha wakiilada ka mid noqdo dadka reer Somaliland ee sida weyn uga dhex muuqda ee ku dhiirada in ay mar kasta rabitaanka shacabka ka shaqeeyaan. Waxaan mahadnaba ilaawaana aan u celinayaa taageerayaashayda adduunyada dacladooda ku sugan iyo taageerayaasha xisbigeenna UCID ee adduunyada dacladooda jooga iyo dadweynaha reer Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa soo dhoweeyey musharax Jamaal Cali Aadan Jaax iyo beesha uu ka soo jeedo oo si rasmiya ugu biirtay xisbiga UCID.
Waxaan leeyahay, mar haddii beeshii Yuusuf ay noo timid, waxaan nasrigii u yimi.
Marka hore waxaan idinku bishaaraynayaa inaan horena u aqbalnay, iminkana aqbalnay musharaxnimada Jamaal Cali Aadan. Waa idinka guddoon oo waxaan hubaa halka martaan inay guushu timaadaan. Waan hubaa, waan ku soo taagnaa inaan xusbigii Kulmiye ka biyo diidayna. Waxa ii markhaatiya Jaamac Cali Xaashi baa ii markhaatiyo. Kor hadduu Jaamac Cali Xaashi ka yimi, waa ka soo gurateen.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.